Haye.
Wacalaykum asalaam, eedda macan, soo dhawow.
Waa dhawahay macaan.
Maasha, cunug dhal lahaaba tahay. Ma dhacan tahay, eeddu?
Yaa eedo.
Ma lagu dhacay?
Haa.
Ilaahay kuu sahlo xoolahaaga, insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Okay. Okay. Magacaaga?
Mustafa Saciid Maxamed.
Qabiilkaaga?
Xawaadle.
Xawaadlayaa ka taha?
Cabdi Yuusuf.
Ii sheeg, Mustafa Saciid Maxamed ayaa lu dhahaa dacabdi Yusufta. Ii sheeg, Mustafa Saciid Maxamed ayaa lu dhahaa. Maxamed ayo?
Yaslam.
Aabbaha Saciid naanas ma leeyahay?
Aabihi naanis wuu leeyahay.
Sheeg.
Saciid may naanis ma laha, maya. Saciid Maxamed Allah.
Maxamed naanas ma leeyahay?
Maya.
Adi naanas ma leedahay?
Maya, naanis ma leeyahay, maya.
Okay. Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aawo hooyada?
Addis Ababay joogtaa.
Aabbahana?
England.
Ingiriisku degan yahay. Wuxuu yidhi Ethiopia. Aabbaha UK. Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa Cabaas Cali Nuur.
Cabaas Cali Nuur. Yowya?
Wallahi asaga Habar Gediri waxaa soo sheegtaa, laakiin Garo waaye.
Tuuf mise quraanyo?
Ya?
Quraanyo ama tuuf waay?
Tuuf inuu yahay jeclahay.
Maxaa ku ogaatay ninkaan inuu garaya?
Dad oo waxaa jira oo asay ula shaqeeyaan ay ii sheegeen inuu Garo yahay.
Ninkaan miya?
Haa.
Ninkaan muxuu qabtaa?
Waxa waaye maamul Dogson, shirkad la dhahaa Dogson, shirkad maalma waa scammer waaye, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay shirkad waaye Dogson Enterprise ayuu maamulka yahay. Dadka fiisooyinka uu dhadhameeyaa, travel agency, laakiin dadka fiisooyinka ma uu dhadhameeyo.
Okay, igu jir yaa.
Lambaradiisa waa kuu soo diray, adeer ah. Xitaa TikTok uu leeyahay.
Dhimal ii kaadi. Hal mar ii kaadi.
TikTok private.
Daaro naagaa waxay soo qorayaan tuuga quruxlow waaye, la socda.
Mustafa Saciid Maxamed.
Fiisaha lagu sameeyey ma
Marka dambaa ogaaday, marka hore ma ogin.
Adeer, codkaa kuu soo diray, dhegeysa hal mar.
Kalma sug. Lacagta maxawaalada Amalaa ku shubtay?
Xawaalad Amal walaalkayga ii soo diray oo Maraykan joogo, waan ka soo qaaday. Maalinta ka soo qaaday ani asagaa is raacnay marka.
Haye.
Adeer, fiidiyoyaasha xataa way ku jiraan yaa ninkii oo lacagta sii qaadanaya.
Fiidiyoyaasha markaas video aan ka duuba.
Naasir, anaa programkooda u kaadi, anaa ku diidan u baahan. Haye.
Cabdinaasir oo kiis haddaa keentay muudka ka galno dhexgeli isagaa qabsanaya wixiisa.
Okay. Waxaad iiga sheekaysaa say wax kugu dhaceen.
Okay. Arsaayo ayaan joogay marka TikTokiisa ark ninka TikTok wax soo dhigay oo xayeysiinay bis. Ani marka qof dhalinyarana markaa taa waa iska taqaanaan ilaan qof buufiska hayaa tahay oo mustaqbal aa rabtid oo wax samaysatid. Tugtigiisa arkay, tugtigiisa nambarkiisa aa ka xiriiri, nambarkiisa markaa ula xiriiri, wuxuu dhahay waxaa haya fiiso Sweden, Faransiis iyo Talyaani iyo Germany. Markaas wuxuu dhahay kee rabtaa? Ana waxaa dhahay Sweden aan rabaa. Okay, wuxuu dhahay diyaar waaye, lacagtiisana waxa waaye $14,000 waaye. Hayaa dhahay, saa isku gogortumin horta 13,000 u dhahay, last kuna kaa dejinayo dhahay. Haya ayaa dhahay. Haye markaa dhahay xilligaas baasaboorkeyga Soomaaliga Arsababa kusoo baxay. Arsaba ma kasoo bixi karin, sababtay tahay lacag badanaa laga qaaday migrationka markaa maraya. Marka waxaa dhahay niyo Arsaba ma ka bixi kari, Nairobi ayaa imaanaya. Nairobi markaa imaada meeshaa kasii baxaya. Haye u dhahay. Horta wuxuu dhahay warqad CID aa lagaa rabaa iyo warqad caafimaad iyo warqad waxaa lagaa rabaa bank statement, saddexdaas warqadood. Haddaa aada keensanaysa waa kaas, haddaa keensan weysna $650 iyo soo hormari. Haye ayaan dhahay, waa u diray marka $650-ka. Bis waxaa dhaha waa soo baxaya, fiisada ii diyaariyaa oo Kenya iyo tikidkeyga. Fiisada Kenya ii soo diri iyo tikidkeyga, lacagtan waa u diri. Arsababa ayaan kasoo baxay, Jigjiga ayaan soo maray. Jigjiga waxaa kasoo maray Hargeysa. Hargeysa diyaarad kasoo raacay to Nairobi. June markii maraysa ayaa meeshaan soo galay. June markaa imaaday waxaan dhahay wixayga aawe? Markaas wuxuu dhahay warqad ayaan dirnay safaaradda Swedenka, ayagaa accept ayaan ka sugoonaa. Hayaa dhahay. Saa u sugaay u sugaay, June 26-keed meelahaas markay gaartay aninkaan u tagay. Waxaa dhahay aawe waxayga? Wuxuu dhahay waxay u badan tahay haddaa faraha ku marsiiyo 99% ina reject aa helaysid. Marka maxaa xal aa dhahay? Marka wuxuu dhahay baasaboorkaaga ii dhiib, fiisa waxaa kusoo saarayaa offer la'aan ah, ama German ha kuusoo saarayaa ama Sweden ha kuusoo Netherland ha kuusoo saarayaa. Hayaa dhahay. Baasaboorkaygaa u dhiibi. Baasaboorkii markaa u dhiibi soo iga maqnaay July 15-keed meelahaas ayuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay fiisada way kuu soo baxday, lacagta diyaari. Markaasa waxaa lacagta aan diyaarina maxay tahay?
Wuxuu lacag inaa shubtid waaye $6,500. Lixda shan lixda shanta doolar lixda kun iyo shanta $6,500. Markaa shubaa dhahay, ani aad dealkeeni sas ma ahaynaa dhahay. Dealkeeni wuxuu ahayaa dhahay inaan lacagta meel aan kala dhigano oo warqad kala saxiixno. Wuxuu i dhahay, niyo maya, raggaan saasay ku shaqeeyaan, haddii kale maahina fiisada waa lagaa kansalayaa ama dad kale booskaaga la gelinayaa. Hayaa dhahaani. Marka waxaa sameeyey familka ula hadlay, hooyaa ula hadlay. Hooyo markaa ula hadlay, saas wax u jiraanaa dhahay. Hooyo waxay tiri ka taxadar, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacoy. Anaa ku madax adeegay. Mayaa dhaho hooyo, muhiimadda waxaa yacni ina ana bax waaye, dhib ma lahan, saasaa saa u dhahay. Lacagtii walaalkay loola hadlay, xawaaladu kusoo shubay. Marka Amal Express markii maraysay July 23-deeda bis, ani asiga israacnay, xawaaladii ayaa aadnay. Xawaalad markaa aadnay waa ka shakiyey ani. Markaa ka shakiyey video aa ka duubi soo lacagta markuu qaadinayay. Markaa kasoo degnay, markaa BBS Amal Express BBS Mallka markaa kasoo degnay, wuxuu dhahay, adi kalagaa ma baxoosid, group kalenta kula baxooy, isug ii kaadi. Hayaa dhahay. August markii maraysay oo ila soo hadlay, wuxuu dhahay tikidkaaga diyaarso, waa $2,800. Hayaa dhahay. Waxaa dhahay laakiin niyo ii sheegaa dha, maxaa saas qaali u yahay tikidka? Wuxuu dhahay summer ayaa lagu jiraa niyo, haddaa adig goosinaysa waa kaas, haddaa ani kuu goynayna waa kaas, laakiin waxaa fiican inaa ani kuu gooyo. Bal waa kaas uu dhahay, niyo choiceka adaa leh, dad adig kalagaa inaa baxdid iyo dadka dadaa kula socdaan waxaa ku fiican dadka aad bixisid.
Alaa xaal ninka ku dhacay had muhiimadda intaas wey oo ku dhacay soo ma lacagta waa lagaa dhacay.
Ya.
Muhiimaddaada waa lacagta waa lagaa dhacay.
Ha.
Okay. Lacagta lagaa dhacay meeqa waay?
Ah, totalka 9,900.
Maxaa kugu baxa qarash adiga aad lacagtan ka qabtaa?
Oo sidee ah macna?
Maxaa isticmaasha? Hotel uu ku dejiyey, tigid uu ku jaray?
Waxba ma ka isticmaali, maya.
Taxi aad raacdeen?
Maya.
Okay.
Waxba ma ka isticmaalin.
Okay. Ambassador Cabaas Cali Nuur meel dhahaa?
Ha.
Maxaa ambassador loogu bixiyey?
Wallaahi ma ogi, laakiin magaca asagoo baxsada mogtahay.
Okay. 9,900-aa ka rabtaa. Markaad qiimayso lacag mihiisiya ma ka qaadi karnaa mise lacag mihiisiya leedahay shiid?
Ha. Wallaahi taas ani ma ogi wallahi abti, laakiin waxaan hubaa inuu lacag haayo, taasaa hubaa ani.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Agency ku shaqeeyaa, travel agency oo hadda Dogson Enterprise magaciisa kuu sheegay.
Jogson Enterprise. Okay. Agensiga muxuu qabtaa?
Agencygan wuxuu qabtaa dadka safaaradaha turjumaana ku caawiyaa, say ayaga sheegaan waaye, warqadaha lagu dhameeyaa, baasaboorkiyaatay soo saaraan iyo waxyaalahaas camal.
Acuudu billah, sabuuradda dhan waxaa isla qaadata tuug weyn waaye, waa la yaqaanaa, dad badan u dhacay. Waxaasaa lasoo qorayaa Daahirow, dad badan oo dhacanaaba hoos fadhiyabo.
Marka adiga hadda lacagta kaga soo qaado, wax kaloo dacwaa ma qabto?
Bismillaahi raxmaan.
Maya, wax kale dacwad ma qabo.
Hadduu dhaho lacagtan waa igu baxday, waxyaaba badan ay galay, khaafaan bixina, maxaan dhahaynaa?
Wallahi ana marka koowa u sheegay, waxaa dhahay hadda haaf xataa isiinaysaa dhahay, it's okay waa dhahay, caadi waa dhahay.
Marka haaf haddaan kasoo qaado ku qanci?
Waa ku qancaa, abti.
Haddaan kasoo wada qaado, haaf kale aad sadaqaysato, qof maskiina aad siiso, haafna adiga qaadato, ka hor?
Waa okay wallahi abti, waa ogolaa wallahi.
Hadhow ama damac ku gala, maka bixe ballantina qof maskiin wixii loo wax siiso?
Maya wallahi, maka baxay abti. Maya abti, qof dhalinyara ahay, Ilaahay ka cabsadaas dugta, alxamdulilah. Maya abti, maka baxay balanteeda.
Okay, waa wacaynaa marka. Asalaamu calaykum, Ambasador Cabaas.
وعليكم السلام.
Daahir Calisoo kula hadlaa, seeta?
Sardaar, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Meel oo publican joogaa oo TikTok ku jira live. Marka intaan mute gala, private kula hadlaa.
Haa, private hadal.
Okay.
Acuudu acuudu. Wareedhe, saddex dhigdhigan dhiiba ma iska dheh.
Waxaa ila jooga oo maxkamadayda yimid nin la yidhaahdo Mustafa Siciid Maxamed, ma taqaanaa, oo Xawaadlaa?
Waxaa Mustafa Saciid Axmed waa aqaanaa, haa.
Wuxuu yidhi wuxuu iga qabaa ninkaas uu qiyaamay, fiiso uu isoo diray, fiidiyoo isoo diray, fiiso bugow iisoo sameeyey Dogson Enterprise. Wuxuu dhahaa wuxuu iga qabaa $9,900.
Hada wey.
Haye.
Daahir, horta waa mahadsan tahay, waa ku salaama horta.
Waa lagu dhegeysanaa, ogow, waa live igeliya tiri, ogow.
Aha, may, waxaan burbulaan kama qoran ugu sheegay.
Haye.
Horta waa mahadsantihiin inta qofood ay dhegeysanaysa, waa salaamaya dhammaan.
Way.
Niyo wiilkaas yarka ah, niyo hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, afar jeer ugu qaldoomay.
Way.
Wiilkaas waa run, waalidkiisa ii soo diray, asaga ima imaan.
Haye.
Islaan hooyadiisa baan wada hadalnay.
Way.
Waxaan ku wada heshiinay barnaamijka fiisooyin iyo system iyo nidaama. Aniga barnaamijkaas kama shaqeeyo, rag saaxiibadeeda iyo systemkaas iyo kambaniya noocaas aan wada ka shaqeeyo. Aniga kambaniyan ahay, kambaniya kale aan ku wada xiray.
Way.
Markaas wuxuu leeyahay, niyo barnaamijkaas adaan kugu kalsoonahay, wixii shaqeeya system aan dhex maray. Niyo waxaan ku dhahay, haddii barnaamijkaas aan kuu samaynayno, dokumentiyaan kaa rabnaa, dokumentiyada lacag $600 aan ku qaadana, haddaad $600 iska bixinaysid, soo dhawow. $600 aan ka qaadnay, dokumentiyadii iyo systemkii aan u samaynay, heshiiska hooyadiisaan wada galnay. Aniga asaga waxba nagama dhexin, aqoonna iskumaanan lahayn.
Way.
Lacag $12,000 aan ku ballannay. Shaqadii iyo systemkii markaan galnay, hooshii la galay, wiilkii uu imaaday, niyo barnaamijkii waa ka baxay uu dhah, afcad uu dhah.
Haye.
$600 caddeynteeda iyo systemkeedii way taallaa. Waxaan ku dhahay $600 dokumentiyadaas iyo baasaboorkaasaan ka hayna, hadda hooshii ka baxda, baasaboorkaada hoo.
Haye.
Maalin kale igu soo noqday, wuxuu yidhaha, niyo nima baa viisoyin ii soo saaray, viisihii bog bay noqotay, waxaan rabaa airportka inaan ka baxo, ticketkii wixii systemkii dhan waa ii jiray, agencygaabaa ka jartay. Niyo waxaan rabaa airportka inaan iga bixisid, niyona airportka ama bixin karaan ku dhah. Waxbaan ku ballan, wixii aan ku ballanna waa ka baxday, haba yaraatee. Baasaboorka marka wuxuu dhahay okay, waa iga tagay. Maalin wuxuu iga maqnaaday 19 maalmood buu iga maqnaa, waa ii imaaday. Fiisooyin work permit xafiiskaaga laga soo xayeysiiyaan u baahnaa inaan barnaamijkaas haddana aan ka wada hadalno. Waxaan ku dhahday, wiil dhalinyaraa tahay, ma wada heshiini karno, hooyadaa shilay wada heshiisna, heshiiskii waa ka baxday, qof mas-uula ilaa ma
Way.
Gabar walaashiisoo mas-uula ila soo hadashay, waxay tiri wiilkaas wix alaal waxay ka imaad, anaa mas-uulka shaqadiisa u qabo.
Way.
Lacagtaadana waxaa lagu dhigaya Addis Ababa lagu dhigaya ama Xamara lagu dhigaa. Markaasaan ku Addis Ababa ma joogo, Xamarna ma joogo, lacagteeda Nairobi baa lii dhigo. Lacagihii meesha laiga sugay inaan meeshaan sugayn, lacagihii meesha laiga dhigo, processkii nidaamkan shaqadii aan bilaabo, lacagihii aa laiga soo daayay, shaki ay galay. Waxaan ku dhahay lacagihii hala soo wareejiyo, hala iisoo dhigo meesha.
Way.
Kadib haddana waxaan arkay processka markii saddexaad oo laga baxay.
Way.
Marka ugu Baasaboorkiisa xariisnaa, nidaamka ka baxsana, wixii markay ka baxeen barnaamijkii waa cancel garay. Habeen dhaweed wuxuu iga dacweeyey nin dhalinyaro oo Axmed Cusmaan yirahdo, gruupkiisa igu dacweeyey. Baaritaan wixii la lacagta $600 ah deentaasaas.
Maxaa tiri halkaas ugu celi?
Markii baaritaan ay sameeyeen ragga dhalinyarada igu dacweeyey, waxaa soo baxday lacag $600 caddeen ah. Oo lacagtii 600 hadda aan kuu sheego documentationka ah. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamida anoo kasoo baxay safaaradda oo BBS Mall imaado, anoo jaranjarada fuulay, wuxuu yidhaha niyo qadaan u baahnay, bal meelaha igey namari aan ku dhahay. Anoo iska socono, lacag gacanta ku wato, hore u socdo, video inuu iga duwaa la ii sheegay. Maalin kalena inuu sameeyey, galabtii labaad inuu sameeyey saldhig, weligii saldhig ligama dabin, saldhig intuu aado $600 ii qaadaa la yidhahda. Cadeyntii markii baaritaankii la sameeyo baaritaan lagu waayo. Waa qabtay, gacantaan ka qabtay, hooyadiisaan la hadlay, ciddiisaan la hadlay, waxaa idhi cunigan gacanteeda ma qabato, sumcadeeduna ku ciyaari. Haddaan lacag idinka qabo, lacag haddaan qabo, nin xafiisya leh, la yaqaano, responsibility, sharaf magaalada ku joogaan ahay, soo cadaysta caddeyntu lacagta igu diray, rasiidkeeda ha ila imaado, diyaar waxaan inaan idinla fadhiisto. Wiilkaas kuma soo gaaray, qaa'in waaye, dhibana Etoobiya laga soo waday, halkaasaa la keenay, iyadoo raalli ah, waxa noocaasaa lagu yirahda, raalli ahaantaas waa qaatay. Asagaa la fari, shaksiyana wada fariisan. Waxaan ku dhahay niyo assalaamu calaykum, qofka markaad sumcadiisa dilaysa, ugu yaraan akoonkiisa intee lacag la marsado aan laga baxsadaa si caddeen u heshay. Meeshan Kenya la yirahdaa, Soomaaliya la yirahdaa, Soomaalina waa sidaas. Adduunka waxaa jira evidence wax la yirahdo, video aan ka haya, xafiiskiisa tagi, waxaas dhima noqdaan. Niyo sumcadeyda ha dilin, waa lagu soo adeegsada, waan aqaanaa, sumcadeeda ha dilin walaalo. Marka rag dhalinyaro aan xifaalta naga dhexeeyo oo shirkada aan xifaalta naga dhexeeyo aan ninkaan iisoo adeegsanayo. Cunugana markaan fiiriyo, cunugaan dee maanta dacweyn karo, aan xiri karo, ama cunugaan maanta la dagaalami karo, ama cunugaan gacan u qaadi karo maaha. Aad u igaaga yariga. Niyo Ilaahay dartiisa iskaga dhaafay. Fasax baan galay, Sweden aan aaday. Sweden intaan ku maqnaa baa laga faa'iidaystay haddana. Agurubiya laga furtay oo sumcaddeeda seeta ugu ciyaaray. Waa la soo hadlay, safaraan ku maqanaa ku dhahay, sidaa rabtay sumcaddeeda ugu ciyaar, intaan kaa warwareegin kara waa kaa wareegta, familkaagana waa kaaga dacwooday, dad baan leedahay, dadaan leeyahay, waa ka wada xisaabtamayna. Maxkamadda Daahir Cariso waan kaa dacweynaa, maashidkaas waa ku haya haddeertan. Haddaanaan sumcadaada hadda ma dhiman, had sumcadaada ma dhimanne, meesha ummadda dhan iskugu imaataan kaa dacweynayaa. Hal caddeynana kuuma hayo inaan lacag $10,000 baad kaa qaadaan ku tusaa, ama inaan suuqa ka baxdaan ku tusaa, caddeynteedana waa kuu haya.
Qoraalkaas ma haysaa?
Qoraalkaasna waa haya.
Hay, soo dir qoraalkaas aragnay.
Reference sooma? Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray.
Hay, soo dir.
Haddaan kuusoo diray.
Ayaa ninka la yihahdo Mustafa waa maqlaysaa, maxaa ku jawaabaysaa?
Waa beentiis waxuu sheegaya dhan, abtiyo, waa beentiis. Qodobada oo sheegaya dhan waa beentiis. Haddaa ani been sheegaan, hooyadii hadda kuugu cayaabtay wuxuu sheegaya dhan.
Haye, hooyo wac. Hooyo wac.
Nambarkeeda kuu soo yeerinaya, ii keeday.
Hadda iisoo dir markeeda. Ambassador, iisoo dir, waxaa iisoo
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Haye.
Aniga hal point aan ku weydiinaya keliya.
Haye.
Aniga maxkamadda daanacaysu waa naqaanaa, maxkamada caalamka systemkii ku shaqeeyana waa naqaanaa, kulligood waa isku wada mid. Aniga qofka ninkan hal point yaan ugu garbaxa, asagana hal point inuu yahay garbaxaan rabaa, wax kale ma rabo.
Haye.
Pointiga garbaxa waxay tahay hadduu caawa cadeynteeda, rasiidkeeda iyo lacagtu meesha uu diray, haddii Salaam Banka tahay, haddii Amal tahay, Dahabshiil tahay, meesha uu diray cadeynteeda, Cabaas Canuura meesha uu maray, lambarkiisa hebel hebel, akoon nambarkiisa hebel hebel, hadduu iisoo diro, waxaan diyaar ah inaan ka garbaxo. Haddii intaas laga waayana, waxaan rabaa inaad sida sharciga si saama in la ii mariyo.
Okay, ani waxaan sameeyaan ku sheegaa marka, Cabaas.
Ayabo.
Cabaas, ani investigator aan ahay, ma lagugu hel dad kale oo lacag kugu sheeganayo oo sidiisoo kale ah oo victim aan ah dhahayo oo cabanaya? Isaga wuxuu leeyahay intaasoo qalqiyaha joogto oo ku wada imaan doonto, madada yaqaano oo mashhuur ah, kaasoo cabteen oo dheheen ninkaan xoolaan ku leenaha.
Aad u weyn.
Mise cabashadu ninkaan ahayn? Hadday cabashadu ninkaan kaliya tahay waa laalaya. Haddii laakiin ay kugu soo baxayaan dad badan oo soo cabteen oo dheheen ninkaan xoolaan ku leenaha, ha hayo ninkaan.
Abti, waa kusoo diray.
Aniga hal point aniga.
Haye.
Wax walba oo ku imaado raalliyan ka ahay, laakiin waxaan caddeyn wadan ay la imaan bis intaasay sameen.
Ani caddeyntaas bisa u baahna. Daahir Calasow, Daahir Cabdilcasiis Calasow, markaan ku diro akoonkiisa lacagta ku diro, waa la yaqaanaa magaca iyo lambarkaan ku diray. Risa adduunka wax walba caddeynay leedahay, approve waxaana approve lahayn sharcigana kuguma qaban karo, maxkamadna kuguma qaban karto, cid walba kuguma samayn karto. Qofka da sumcadiisa la dilayna qaab walbaa loo dilaa. Aniga wixii sharciga akoonkayga maray ama magacayga maray, waxaan diyaar u ahay, Daahir, inaan kiiskaas ku diro, diyaaraan u ahay, laakiin waxaan caddeyn lahayn ay u qaban. Intaas bisaan ku dhahayaa.
Waayo kuu soo laabana, hooyisaan waca.
Waa masantahay.
Hay, waa maqlaysaa meeshii evidence proof la iska rabaa.
Muruufka abti waa Cabdinaasir aa u diray.
Hal Codka ma dhegeysta?
Cabdinaasir ayaa u diray. Xawaalad maalintaa joogay lix kun iyo shan
Codka muxuu ku leeyahay? Codka muxuu ku leeyahay? Codkaa keentay maxuu leeyahay?
Codka handadada, codka si fiican u dhegeysa, handadada ayaa ku jiro abtiyo, ma fahantay? Hadduu urun oo sheegayo oo waxba aanan ku lahayn, muxuu ii handaday? Su-aal waa ilan. Codad badana meesha ku jira abtiyo, si fiican u dhegeysa codadka.
Waayo hooyan waca sugarto.
Ay.
Salaamu calaykum. Daar Cala Suwe, wiilkaaga Mustafa ila joogo. May maqlaysaa? Cabaasaan la hadlay. Cabaas ayaa wuxuu dhahay hooyadiisaan la hadlay, hooyadiis waxay tiri wiilka waa kaa ceshanayaa, waa daalim, xagga iga maray dhahday wuri hooyadiis.
Aniga?
Haa.
Goormaa dhahay?
Saasay igu dhahday wuri hooyadiis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daar Calasow.
Hee.
Ninkaas waa nin beenlow ah iyo inabin. Maalintuu lacagta qaadanayna sibuu u hadlaayey, haddana sibuu u hadlaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa khafuur raxiim ah. Ani asaga beyna wa beyna dhexdeena waxaa yaallo maxkamadda Ilaahay.
Adiga ma ahayd qofka la heshiisa adiga ma ahayd?
Cali Nuur waxaan ku day Aniga.
Marka adigu waxaa leedahay waxa uu sheegaya Cabaas waa been.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isimku Ilaahan ku dhaartay, labadeeda gorbood waxaa fuulaa midna runtay qore, midna beentay qore, laakiin Allah waxba kama qarsano. Allah subxaanahu watacaala baynag wa baynag.
Laakiin lacagta kaashaa laydinkaga qaata miya?
Aa Daahir.
Wiilka
Haddaan lacagta la dhiibin oo yidhi aniga asaga waxaan ku heshiinay, Daahir Calasow i maqal. Waxaan ku heshiinay aniga asaga, waxaan ku heshiinay markii uu waxaa soo dhammeeyo in aan aniga aan lacagtiisa aniga aan siiyo. Laakiin ninkan wuu isbedelay, wuxuu yidhi haddaana lacagta la dhiibin, uu yidhi aniga fiisada waa kansalaaya.
Waaya waaya, waa maasanta. Codkiisaa dhegeysanayaa, nambarkaa save garaysanayaa. Waxaan samaynayaa markaa codkiisa dhegeysta go'aan ka qaadan doonaa. Waxa kaloo aan samayn doonaa ninkan inaan Kenya la hadlo, soo baaro qofkuu yahay, soo hubiyo. Hadduu idin kaliya idin dhacay waa arrin kiiskeeda gooni tahay. Hadduu dad badan dhacayna xogtiisa inaan soo aruuriyo oo aan qolooyinka la hadlo oo mataqaa ninkaan aad u yaqaana aan la hadlo iyo dowladda iyo oo ninkaan soo xooraamiyo wuxuu yahay aan soo ogaado, aan ka shaqeynaa. Marka codka waxaan dhegeysanayaa codka dhex maray ninkan iyo Cabaasaan dhegeysana, kugu soo laabana. Yaa gurgurinaya? Jooji qarqaraf, jooji.
Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal ayuu ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurub.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay. Haddaan baawar garay kara aan baawar garayso.
Marka waxaa waaye Yurub dhexday ku taallaa.
Haye.
Sweden dhexday ku dhigan tahay.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareeg aniga gruubkiina waxaan isdhahay niyo Portugal u fiican, Portugal ku xalli, Portugal Yurub ah.
Haye.
Portugiiska marka waxaa waaye Yurubta dhexda ku taallaa.
Haye.
Iyo Faransiya ku dhigan tahay.
Haye.
Barnaamijkaas inaan idin wareejiyo, meeshaas idinku xaliyaa rabaa, see u aragtaa arrintaas, see kula tahay?
Wallahi haddaa wax qabanayso waa mala diidanay, laakiin wax qabashada yani wax ma qabanayso, Cabaasow. Meeqa sano, meeqa bilood iska dawareegsanona, meeqa bilood iska dawareegsanona?
Awal waxba ma jirin, bro, waxba ma jirin. Hadda xalka la helay, hadda soo xir, hadda Yurub iyo markaad
Haddii Cabaasow hadday wax qabanayso cid kuu diidan ma laha, laakiin waxaa dhan uma qabanayso, mogtahay? Hadal le bis maanta uma hadalkii lagu soo celcelinayo, mogtahay?
Aniga xataa anaa ku wacday moota, hadda falsafa isoo wacnay, qof walba waa la hadlay.
Ma waa arkaynaa, dhib ma laha, waa arkaynaa.
Marka barnaamijkan Portugal aan kuu xareynaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la jiray Fartuun iyo kala xiriir Isniintaba kow kow waa lagaaga dhigay wixii qarashaada oo baxayo oo meeshaas la gelinayna Cabaasaa bixinaya, asaasoo dirayaan leedahay. Isniinta kow waa ii tahay hadda idinku laabo, taasaa laii xareynaa Portugalka.
Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa?
Hadda barnaamijkan group walba laba qofoodaan ka xalinaya. Hadda adiga iyo Anas aan idin xalin rabaa.
Haye.
Waa la hadlay, adigana haddaan kula soo hadlay, labadiina bisaa rabaan idin xaliyo.
Haye.
Marka adigana afkaaga xiro, waxaad leedahay kuwa kale kaskasa oo xalin rabaa, laakiin labadiina idinku horumarina. Groupka haddaan ku idinku daro Fartuuna wacaysa, waxaa leedahay barnaamijkan Portugal iyo Cabaas waa la hadlay, barnaamijkan Portugal aan isku fahmay, hadda iyo xareedhe, berib iyo xareedhe.
Insha Allah.
Asaga wax kale uma baahna, isaga iibkiisa waa warqad waay. Hadhowdii Ethiopia Arsaba iyo waxaa laga duulaa iyo Hargeysa, kee ku fiican?
Hargeysa ka duula, Hargeysa ka duula. Ana Arsaba ma ka duuli kari ma nina soo tuta baasaboorkeyga Soomaaliga Arsaba ka soo baxay soo doo aliga qabana ma wato, waa ogtahay ma wato.
Hargeysa ka dhigan, maxay diyaar waa.
Insha Allah.
Haddaan lacag lagu leedahay diyaaraan ku lahay xisaabtamo.
Waa kugu leeyahay, kugu leeyahay miyaa? Macnaha waxaa taagan wax walba igu liidaa taagan tahay.
$1, hal
Ilaaha kaa weyn, Ilaaha kaa dacweeye, Cabaasow, laakiin dad kaleet inaa dhicin anaa ballan axdi kaga qaaday. Balqaad waxaa iga qaadaysaa Cabaasow, ballan axdi waxaa kaga qaad dad kale inaa dhicinin, because dadka inaa dhacdid ayaa aarta, laakiin ani maka ogolaanay. Anaa i dhacday, waa ku ogolaaday, laakiin dad kale hadaa rabtaa inaa dhacdid sooma dad kale inaa dhacdid aa rabtaa, wax kale usoo jeedi ma lahan, waa kuu jeeda ani. Warniyo, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa?
Waa kaa xishoonaya.
Maxaa iga xishood, Cabaas? Maxaa ii rabataan? Maxaa ii rabataa? Saa iila goysa ma ogtahay? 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 Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Lacagta saa ku keena ma ogtahay? Ma adaa waxaa rabtaa sii dhedheel inaad wax ku cuntid, ma fahantay? Saa xoolahaas ku keena ma ogtahay? Xoolaha inaad dhulka laga soo qaado ma umalaysaa? Waraaniyo, waxaan kuu sheegaa, nin ragaataa nin ragaa xoolahayga isii waa i diiday soo ma? Okay, ilaa maalinta qiyaama, Cabaas, waa ku haystaa. Maalinta qiyaama haddaa soo istaago, maalin maku cafinay, soon soo dhawiya, habeenna maku cafinay, ma fahantay? Ya labadaba waa ku habaari waay. Ilaahay subxaana wataala waa ku habaara aan fahantay? Habeen iyo maalin waa ku habaara. Habaarkaasna yowman ayaa maalina maku cafinay, habeenna maku cafinay, Cabaasow. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa weyn, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa wejigaas dhabta qof walba oo adduunka dhan laga aqoonsado, saa dad kale u dhicin. Intaas Ilaahay ka baryaa. Yo ort iska seexan.
Yani hadda soo baxaa maadaama yani fiisa 3 bilood ma mise bil waaye? 3 bilood ay tiri. Iisoo sheeg aday goorta soo baxaa insha Allah. Haddaa ka weydin yani hadda soo bixinay, sug howsha ku dhameeyo, ma fahmin baana, laakiin aday waa kaas. Laakiin maxaa la dhahaa, waa soo baxay, waa soo baxay maho hadda caadi waa hadda iska soo baxo.
Mustafo, codkan hooyana maqalsiin iyo aniga nin aad u mashquul badana ahay. Qof haddii hadda aan dhaho gurigaan ku keenaana, dee mas-uuliyada i fuulaysa, mas-uuliyad weyn i fuulaysa. Aniga saan kula joogaan safar aadaa, saan kula joogaan soo dhaxa, shaqadeeda badan, aad u badan. Marka qof qaraabo oo kusoo digi kara, kusoo digi kartid oo kusoo digi kartid ma jirto miyaa, saaxiibo? Intaas ii sheeg bal, qof qaraabaha kusoo digi kartid ii sheeg adoo raalli ah, sababtoo ah hadda markaan processkiina xareeyo Waxaan rabaa inaan Xamar aado, kasoo noqdo, inta processkiin uu maqan yahay imaado, Mombaasa aado. Socodkayga badan oo aniga mas-uuliyadda ay saaran qof dhan oo naf.
Mahadsantahay Cabaas oo kheyr Allah ku siiyo walaal. Waxaan dhahay qof meel ku
Bilaabmay mise hadda jaawa ii bilaabatay bo.
Ja waa ku bilaabatay saaxiib, waa kugu bilaabatay, saasay kugu bilaabatay.
Walaa ku fiican Cabaas, waa xaaladaada ka waran?